Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ku saabsan Oday Cali. Oday Cali wuxuu ahaa, caruuray, oday dhaqdo xoolaha loo yaqaano idaha, kuwaasoo ka kooban wan iyo lax oo kala ah lab iyo dhidiga. Caruurey, Oday Cali waagu wuxuu ugu bariyey si fiican, wuxuu u soo kacay inuu xoolihiisa soo daadishto, u wato dhanka iyo meesha cooska leh ama raqda taalo. Caruurey, dhulkiisa u jeedna wuxuu ahaa mid cagaaran, wada doog ah, sababtoo ah mar dhow ayaa waxaa ka da'ay roobab aad u waaweyn, kaasoo dhulkii dhan ka dhigay mid wada cagaaran. Oday Cali wuxuu ahaa keligii, muuna lahayn qof caawiya, sidoo kaleete wax caruur oo caawisana ma uuna lahayn. Wuxuu ahaa mid xoolihiisa asaga keligii ka fikiro, ilaashada oo dhoorta. Had iyo jeer wuxuu ahaa mid fiiriya xoolihiisa, kuna maqan, kana ilaashado dabacooyinka, waraabaha iyo waxyaalaha lamid ah. Hase ahaatee, Oday Cali waxaa uu jiray xoolihiisa hal wan oo aad u kibir badan, kaasoo maqlin warka iyo waxa lagu yiraahdo. Badanaa xoolaha muuna la daaqi jirin, wuxuu jeclaan jiray inuu daaqdo keligiisa. Waa kanaa wankii kibirka badnaa, wuu ka soo dhex baxay xoolihii, wuuna ka soo tegay. Kolkaasuu meel cidlo intuu imaaday, wuxuu ka bilowday meeshaas inuu ka cuno, kaasoo ka soo fogaada xoolaha masaafo aad u fog. Wanka wuxuu ahaa mid aad u kibir badan. Oday Cali war aana ka maqli jirin, keligii ka socda, asaga wuxuu maagan yahay. Oday Cali fadhiga ayuu ka soo kacay, aad buu u naxay, wuu soo sare istaagay. Oday Cali wuxuu ahaa mid daqiiqad daqiiqad walba xoolihiisa tirsada, aad u tiriya. Kolkaasuu tirada intuu tiriyey wuxuu ka waayey wankii, wankaasoo ah wankii kibirka badnaa. Wuu fahmay Oday Cali, wuu soo daba orday, raadkii wuxuu soo daba qaaday wanka. Sababtoo dadka reer baadiyaha, caruuray, waxay qaataan ama ay daba socdaan mar weliba raadka oo kama lumo. Oday Cali markuu raadkii dhammaaday, dhinacyadii ayuu fiirfiiriyey, sababtoo markaan wuxuu ogaaday inuu meeshaanu ku sugan yahay wanka. Oday Cali wuxuu u imaaday wankii oo uuba helay. Kolkaasuu yidhi, "Alxamdulilaah, hadduuba iga lumin wankeygii." Kolkaasuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Waxyaa xumi wanka ah, waad na soo daalisay, haraad baad nagu dishay, hadda yaa noo ilaalinaya xoolaheeni kale? Naga soo bax." Si qayleh ayuu ugula hadlay wankii. Hase ahaatee wankii wuxuu ka qaaday xanaaq aad u daran. Kolkaasuu intuu wankii aad u xanaaqay, iskontarooli waayey Cali warka uu ka hadlayo, ayuu wuxuu ku bilaabi doonaa, caruurey, teesto iyo hartin ayuu wuxuu ku bilaabay Cali. Calina waxaa lagu dhuftay caloosha iyo dhanka iyo qaska. Wuu ka soo orda Cali, naftiisa ayuu la soo badbaaday asagoo ka soo baxsanaya oo aad u neeftuuraya. Sidaan ognahana wanku aad buu hartin badan yahay. Oday Cali orodkii intuu ka daalay ayuu nastay xoogaha, markaasuu hadal isku bilaabay, wuxuuna yidhi, "Waxaan xumi waxaas wax kuma maqliye, maxaan ku sameeyaa talow? Maxaase ka sugudaa bahalkaani wankaani xumi kibirka badan oo warka maqleen?" Markaasaa maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday fikrad aad u qaab daran, fikraddaasoo ahayd ul inuu soo qaato, deetana wanka uu ku kiciyo, uu ku tumo ilaa ayuu ku geenayo meesha ay joogaan. Oday Cali kolkuu ushii ku bilaabay uu yidhi, waxa uu kacay hab yaraatee ma lahan. Oday Cali ushii oo u shaqayn weysay, waa fikrad xun ayay noqotay taas. Kolkaasuu haddana wuxuu la yimaaday fikrad kaleete, fikraddaas oo ah inuu wanka ag tago, uu ku bilaabo haraanti iyo waxyaalahaas oo kaleete si uu xooggiisa ugu adeegsado. Oday Cali isagoo gadaal u sikanaya siina baqanaya ayuu wuxuu gamayey haraanti uu ku kicinayo. Hase ahaatee wankii dhagjalaq muusan ka siinin oo suuf korkiisa ku dhacaya unbuu u arkayey wankii. Kolkuu Oday Cali soo daalayna wuu iska soo tegay, wuu iska soo noqday. Kolkaasuu wuxuu dhahay, "Waxaan wax la karaya ma ahan, talow maxaan ku sameeyaa?" Markaan wuxuu keenay fikrad aad u fiican Oday Cali, fikraddaasoo ahayd mid aad u guulaystay.
Haddaba maxay tahay fikraddaas? Oday Cali fikrad wuxuu sameeyey oo ah, carruurey, inuu meesha uu keeno sabuul, sabuulkaasuu dhulka uu dhigdhigo midba mid. Saas darteeda wanku wuxuu soo raaci doonaa sabuulka dhulka loo dhigay, deetana wuxuu ku tegi doonaa meeshay xoolaha joogaan. Oday Cali dhulka wuxuu safay sabuul. Wankii wuxuu bilaabay inuu soo kaco midba mid, midba mid uu meeshii siduu ugu soo gudbayay, kan cun maya kan kala cun, kan cun maya kan kala cun, siduu ugu soo jiray meeshii xoolaha ahaa ayuuba ku soo darsamay. Hase ahaatee wankii markuu meesha yimid, isla daqiiqadii ugu horeysay uu soo kala wareegay inuu dib ugu noqdo. Oday Cali wuxuu bilaabay haraanti inuu ku tuuro wankii, dib ayuu ugu celiyey. Markaana wanka wuxuu bilaabay Oday Cali inuu ka cabsado, sababtoo wuxuu arkay Oday Cali oo si dhab ah u dhaqmaya. Wankiina sidaas ayuu edeb u yeeshtay. Sheekadeena maanta, carruuray, sidaas ayay ku dhammaatay. Dulucda sheekadu waxay tahay inaadan xoog adeegsanin ee aad adeegsataa caqli haddii aad ula dhaqmayso xoolaha. Wasalaamu calaykum.